Hay-adihii dowladda laftirkoodu waxay kusoo gudbiyaan waxa weeye waxa iyagu ay rabaan. Marka hadda positive loo adeegsadaaba oo negative kala sheegayo tirada badan la kama arko.
Wallaahi horta nafs ahaanteeda hadaa ka hadlo, waa TikTok aad u xiisaa.
Wallaahi applicationkaas TikTok waxaa u doortay dee waa meel ee dadka bulshada ee ku badan yihiin ee saameyn.
Waxaa jira applicationo badan oo la isticmaalo, iyadoo qof walbana uu jiro application si gooni ah u xiiseeya. Haddaba dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaan weydiinay applicationada ay aadka u xiiseeyaan.
Wallahi horta applicationo badan oo dhalinyarada xiiseyso, qof walba horta joosoo leeyahay application oo asi u badan yahay ama oo isticmaalaa jirto. Ani ahaan waxaa u badanahay applicationka TikTok aa xiiseeya. Marka dee applicationkaasaan u badanahay.
Maxaa u dooratay applicationkaas ayagoo applicationo badan ay jiraan?
Wallaahi applicationkaas TikTok waxaa u doortay dee waa meel ee dadka bulshada ee ku badan yihiin ee saameyn oo yeelan karto. Qof walbo maanta dhalinyarana oo isticmaalo, qofkii rabo jooskii si fududna oo kusoo caanbixi karo. Marka ani ahaan applicationkaas aa jooskey aana doortay.
Wallaahi horta been maa, qof walba waxaa waaye jecel gooni ama wax fafreedu jecel khaas u jecel yahay. Ani horta aaladaha dhan waa kala mid aan kala jeclaa ma jiraan, laakiin kulli waa wada isticmaalaa. Ha Telegram ahaato, ha TikTok ahaato, ha WhatsApp ahaato, Facebook ahaato, Snap, wax walba ahaato. Laakiin haddii la waxa intoo dhammaan mid ka dooro oo khaas u jecesha haddii lena, waxaa waaye aalada TikTok. Wallaahi waxaa ugu doortay horta qof walba waxaa waaye dadka meesha u badan yihiin, majority minority, marka dadka meesha u badan yihiin badanaa raacaan. Ana horta waxaa TikTok badanaa markaa soo galaayo dad wax badan. Ana horta social waaba isticmaalaaba TikTok, reer TikTok waaye. Teeda kalena waxaa usii jeclaadaa ayaa ah TikTok waxaa waaye wax dhaqaal laga helaa waaye, oo macnaha maanta qofka nafsadiisa ka bicinayso, oo macnaha horumar uu caan dadka bulshada oo dhan waa lagaa garanaa. Maanta maybe waxaa laga yaabaa qof caan haddaa adiga maanta qof arko in dadka lagaa garto oo la dhaho qofkan in la yaqaano oo social media ku caan ah. Laakiin haddaa iska tahay ciyaalka xaafadda, wax respect ma yeelanaysa. Marka social TikTok midkaas dadka aan ahaanteyda is dhihi karaa maanta TikTok aaladaha kale waa ka jeceshahay.
Wallaahi horta nafs ahaanteeda hadaa ka hadlo, waa TikTok aad u xiisaa. Wallaahi yani qof walba habiyuu leeyahay maano. Aan maanta yani aan ahaanteeda TikTok ku haystaa, TikTok yani zaid u xiisaa oo aad iyo aad haa. Kan soo labay WhatsApp.
TikTokaa xiiseeya.
Muxuu TikTok u noqday marka applicationka aad jeceshahay oo applicationada kale ee social media aa uga dooratay?
TikTok waa isku madadaaliyaa, shactirooyin wax walbaa laga xistaa. Badanaa TikTokaa isticmaalaa, waana jeclahay.
Applicationka TikTok iyo WhatsApp waa jeclahay.
Maxay u noqdeen labadaas application kuwa aa xiiseyso oo uga dooratay applicationada kale ee adduunka laga isticmaalo?
TikTok waa isku madadaaliyaa, maantana waa fiirsadaa. WhatsApp-kana asxaabta iyo waxaa agala hadlaa.
Applicationo badanaa jiro oo dadka isticmaalaan. Adiga application kee xiiseysaa?
TikToka.
Muxuu TikTok u noqday mid aa u xiiso badan oo aa uga dooratay applicationada kale?
Isku madadaaliya, TikToka jeclahay. TikToka isku madadaaliya, maalintaasaa jeclaa TikToka.
Applicationka xiiseeyo waa TikTok.
Maxaa uga dooratay TikTok applicationada kale ee adduunka laga isticmaalo?
Waxaa uga doorta waayo dadka dhamaad ku yaaca.
Wallahi TikTok dee dadkii oo dhan baa waxay soo geliyaan. Horta markaan si positive u fiirino, xayeysiimihiyaa ku batay. Hadda waagii hore dhaqan xumadu way ku badnayd, laakiin hadda waxaa ku jiro sida hadda dumarka oo kale waxay ku sameeyaan suuqgeyn ku saabsan qoftii badeeca yar keensatay oo kale. Sidoo kale waxaa soo galay isbitaaladii, waxaa soo galay, waxaan dhihi lahayn, dukaamadii, carwooyinkii, hay-adihii dowladda laftirkoodu waxay kusoo gudbiyaan waxa weeye waxa iyagu ay rabaan. Marka hadda positive loo adeegsadaaba oo negative kala sheegayo tirada badan la kama arko. Wallahi dee anu ma qaba in la xiro, sababtaa waxyaalo badan oo uu madadaaliyaa jiro, dhalinyaro badan dad dhaqaale ka sameeya waa jiraan. Positive waa loo adeegsan karaa. Waxaa muhiim ah in laga fiiriyo haddii wasaaraddu ay xirayso oo kale meelaha xun, waa la awoodi karaa in shirkadaha la yidhaahdo yaan wax xun lagu daawan. Sometimes marka dadka injineerada la wareysto oo la fiiriyo, waxaad ogaanaysaa inaan xumaanta lagu daawo karin, meeshii la rabo in laga xiri karo, user kasta in la xiri karo. Markan waxaan aaminsanahay dadka si kale waa loo wacyigeliyo, si deg deg ah inaan loogu soo boodin in wixii hore laga xiro oo aysan noqon xamaasad jirtay. Dabcan wixii dalka iyo dadka dani ugu jirtana waa muhiim oo runtii akhlaaqda iyo bulshada sharafkeeda iyo karaamadeeda lagu ilaalinayo. Waxaan qabaa maadaama marka ay xargaha goosteen Facebook, Instagram, sidoo kale mid kale oo aalad kale oo lagu sii jiraa way jirtaa. Kan asagana waxa weeye waa aalad kaloo muhiima oo dadkii o dhan ku daateen oo loo doortay video gaaban. Markana waxaan dhihi lahaa Policy guud oo wasaaraddu ay maaragtay la keento, golaha baarlamaanka la mariyo, la marsiiyo. Waxaan dhihi lahayn sidoo kale maxkamadaha ay wax ka arkaan, si guud ha loo qaato oo dadku aysan dhib u arkin. Waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay TikTok.
TikTok muxuu u noqday applicationka aad ka dooratay applicationada la isticmaalo?
De waa waxa oo ugu horeeya hadda aniga aan fahansanahay weeyaan. Waan isticmaalaa, dadaan jeclahayn waa isticmaalaan.
Haddaba daawad, adigu waa kee applicationka aad sida aadkaa u xiiseyso? Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.